Taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Uganda, Jenaraal Katumba Wamala, ayaa kormeer ku tegay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Taliya Katumba ayaa kulanka uu la qaatay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Uganda waxa uu kala hadlay arrimaha ay ka mid yihiin sugidda ammaanka degmada Baraawe iyo deegaanada hoos yimaada.
This was one of the strongest points of the Al-Shabaab, and AMISOM, under the guidance of UPDF, took it over. And so I came to see how the troops are doing and how the situation is changing. I'm highly impressed by the way the troops are conducting themselves, how they are working with the civil population here, the governor, the mayor, and everybody. And that's very good. And I think the population's life will change. Will change. Yes, there's still a lot of challenges, but I think the situation is much better.
Intaasi kadib waxaa isna dhinaciisa la hadlay warbaahinta guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Seydi.
We are very happy. A kind of really we never seen look like a kind of this soldier UPDF force. They are is very smart. They have cooperation with the community. They are dealing with the community as exactly because they are respecting the elders. They are respecting administration. They are respecting the community.
Taliya Katumba iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa booqday qaybaha ay ka kooban tahay magaalo xeebeedka Baraawe. MAXAMED Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.